Maalintii labaad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda duqeyno iyo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool waxay sheegayaan in maanta mar kale dagaal culus uu ka qarxay duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad oo xiriir ayaa ku bilowda duqeyno dhanka cirka ah oo ciidamada Somaliland ay ku duqeeyeen magaalada Laascaanood. Intaasi wixii ka dambeeyeyna bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood waxaa isqabsatay daryanka rasaasta culus oo isku adeegsanayaan labada dhinac, taasoo sii adkeynaysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in xaaladda magaalada Laascaanood ay cakilan tahay, islamarkaana korontadii ay ka maqan tahay guud ahaan magaalada. Duqeyntii shalay iyo tan maanta ayaa la sheegay inay saameyn xoogan ku yeelatay goobaha ganacsi, shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala halkaasi iyo goob lagu barto farsamada gacanta. Sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inay waxyeelo gaarsiiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda macadda khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka socda bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, balse labada dhinac ayaa weli iswidaarsanaya hub culus. Labadii toddobaad ee tagtay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadihi isku marsiinayeen hawada. Dagaalada labadii maalin ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana labada dhinac looga digay inay sii wadaan dagaalka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.